بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta caawa waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye magaalada Laascaanood, gobolka Sool, dhibaato weyn baa ka dhacday. Haddana fidnadii weli way aloosan tahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay oo ehela, wax isu ah, oo isku deegaana, oo Ilaahay hal diin iyo hal luqad iyo hal muuqaal wada siiyey. Dhulkana Ilaahay baa iskale, bani aadamka isagaa dejiyey oo khaliif uga dhigay. Qof walbana Ilaahay wuxuu dhulku uu dejiyey ayuu Ilaahay kala xisaabtamayaa inuu ummadda fasaadiyo iyo inuu wanaajiyo. Marka magaaladaas Laascaanood ah fidnada ka jirta saddex jiho ayay ka imanaysaa. Jihada koowaad horta waxay ka imanaysaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa ama nidaamkiisa dictatorka ah ee Hargeysa uu ku maamulo, mid weeye. Midda labaad waxay ka imanaysaa beesha Daarood deegaanada la dariska ah degan, ama ha noqoto dhinaca Puntland ha noqoto ama dhinaca ha noqoto dowlad deegaanka, dad degan oo ku lugle baa jira. Ta saddexaad, qaybta saddexaad waxay ka imanaysaa dadka diasporaha ee Nairobi ama jooga Yurub ama jooga Afrikada kale jooga ee ama deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ku kala daadsan ee u ololeynaya nidaamka qabiilka, dhinacay doonaanba ha noqdeen. Labada dhinaca ee meesha problem ka jiro dhinacuu doono ha noqdo. Marka anigu waxaa ii muuqda markaa fidnadaasi inay meel weyn hadhowta gaadhi doonto, inay xumaantu meel fog gaadhi doonto waa ii muuqata. Qof bani aadamah oo Ilaahay abuurtay oo dhulkaas aynu ku nool nahay ee Soomaaliyeed ama dhulkaa dunida dadku ku nool yihiin maaragtay odhan kara anaa dhulka abuuray ama anaa dhulka iskale horta ma jiro. Waa ogtihiinoo Allah baa dhulka iskale. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa. Ilaahay dhulka isagaa iskale, qofku doonuuna dhaxal siiyaa oo dejiyaa dhulkan. Markaa sharci iyo nidaam oo dowlado gumaysta ah ahaa baa noo dejiyey oo sharcigaasaan meesha ku yeelannay. Wax dad waaweyn lala hor yimaado maaha. Ta labaadna waxa weeye reer hebel baanu nahayoo koono kastaan joogno waa isaga habar wacanaynaa. Waxay abuuraysaa reer hebel kale oo iyaguna isu habar wacda. Waxaas oo dhan xal maaha. Xalku wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weye dadka muslimiintaa dhiigooda, cirdigooda, maalkooda, sharaftooda iyo karaamadooda waa ka xaaraan midna midka kale inuu ku xadgudbo. Waxaan idin leeyahay waa markii shanaad ee aan ka hadla magaaladaas dhibka ka jira. War dad muslimiina baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad ehelaa tihiin, intaas oo qarni dad deegaan wada lahaayo, wada deganaayo, wada noolaa baa tihiin. Wax ummaddu ay xallisan karto yaan dhiig bani aadam loo daadinin. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye fitanka Geeska Afrika ka jira beelaa wada. Beelahana ajinabi baa isticmaala, ama beel caalam ha sheegtaan ama dowlada ha sheegtaan oo hafaha ha maalgeliyaan. Beelaha fitanka Geeska Afrika ka wada anigu magacaabi maayo, waa is og yihiin. Ummaddaas Soomaaliyeed in ajnabi lagu soo hogaamiyo oo dowlado shisheeye gacanta loo geliyo oo dowladnimadii qarannimadii Soomaaliyeed la dumiyo oo madaxdii Soomaaliyeed la laayo oo magaalada Laascaanood lagu dhex dilay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, inta magaalada Laascaanood lagu dhex dilay In ummadoo dhammi way ka warhaysaa in weli fitnadii ay socoto. Beeluhu ama si beeleed ha u abaabulnaadeen ama si shakhsiyaad danaystayaala ha noqdeen, war beelaha Soomaaliyeed ee fitanka wada ee ummaddu wada arkayso, waxa runta u sheega maydaan aragay. Runta anaa u sheegaya, war Ilaahay ka baqa oo fitnada Geeska Afrika ah ka wadaan joojiya, oo ummadda Soomaaliyeed ha degto. Ummadda Soomaaliyeed inay degtay u baahantahay, ha degto. Dhibaatada ummadda ha laga daayo, ama Nairobi ha noqoto, ama Addis Ababa ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama ha noqoto Kismaayo ha noqoto, ama Gaarisa ha noqoto, ama gobolka Gedo ha noqoto. Waxa fitno waddanka Soomaaliyeed, meel Soomaaliyeed ku nooshahay, waxa fitnada ka wada waa hal beel. Siyaasiyiintooda, dhaqankooda, shacabkooda, waxa weeye waxaa laga midaysan yahay in ummadda la kala ilaaliyo, ummadda laysku diro, in la dhibo ummadda baa laga midaysan yahay, in kolba kacdoon aan macno lahayn lagu furo oo ummadda lagu soo jeediyo, jiha lagu jeediyo, oo gaal iyo islaambana lagu soo jeediyo baa mar walba laga shaqeeya. Waxaan ku talinayaa marka laba mid bay noqonaysaa: in dadkaasi ay Ilaahay u noqdaan oo ay dhibaatada ummadda ka daayaan oo ay ummaddaas Soomaaliyeed ammaan geliyaan oo iyaguna is ammaan geliyaan. Iyaga laftigooda dhibaato isku hayo, intaa islu goynayo, isdhibaataynayo, dhibaato isku haya. Maya, soo maaha. Maalinkaa maanta ah waxa weeye ummaddaas Soomaaliyeed dhibka haysta, dadka sababaya, cidday doonaanba ha noqdeen, ama Hargeysa ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Dhuusamareeb ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, ama Marka ha joogo, ummaddaas Soomaaliyeed waxaa dhibaya in Ilaahay loo baryo, oo reer maahee hadday qabiil kasta ka kooban yihiin, in Ilaahay ummadda ka qabto oo dhibka Ilaahay ay ummadda ku hayaan Ilaahay musiibo kale ku maaragtay ku keeno, hadday Ilaahay u toobad keeni waayo. Annagu musiibo lama rabno, laakiin inay Ilaahay u toobad keenaan hadday Ilaahay u toobad keeni waayo. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Qodobka saddexaad maanta raba inaan ka hadlo waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidii uu maamulka dowladda federaalka ula wareegay oo doorashadii uu uga guulaystay ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, waxaa la magacaabayay xilal hoose iyo xilal sarsare iyo hay-adihii waddanka maamulayay oo dhan. Xasan wuxuu ka dhigay dadkii oo dhan dad saaxiibadiis ah, dad qaraabadiis ah, dad xididkiis ah iyo caruurihiisa iyo xaasaskiisa u wada magacaabay. Ummadda Soomaaliyeed intaa way ka badan tahay. Musuq maasuqa waddanka ka socda ee qandaraasyada lagu qaadanayo iyo musuq maasuqa xilalka la isugu magacaabayo iyo wixii aan noo wada aan wada lahayn oo si gaara loogu tashaday oo loogu shaqaysanayo, waxaasoo dhan waa dulmi lagu socda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, war niyow Ilaahay ka boqo, war cadaalad noo samee, war waxa waa wada leenahay, waxeenna inoo qaybi. Haddii kale dee dhibaatadu wayna wada saamaynaysaa. Wixii problem mucaaradnimadu abuurto iyo wixii problem madaxweynenimadu abuurto iyo musuq maasuq waddanka jira, wax oo dhan waa ina wada saamaynaysaa. Adaana mas-uulka ah, ninka madaxweynaha baa mas-uulka ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, fariintayda maanta si gaara waxay u socotaa adiga. Ilaahay ka boqo oo ummadda cadaalad u sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.